Dal curdin ah oo aan ka helin aqoonsi caalamiya dowladaha caalamka. Halkanina waa waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Wajaale, waxaana ka socda mashruuca weyn ee ay ka waddo DP World waddada u dhaxaysa Berbera ilaa Wajaale. Mashruucan ayaa ka mid ahaa mashruucii ay kala saxeexdeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana shirkadda DP World 2017-kii, dhismaha dekedda weyn ee Berbera iyo waddada Berbera Corridor ee Wajaale to Berbera. Haddaba waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Wajaale ayaa waxaa ka socda dhismaha waddada Berbera Corridor. Waddadan ayaa waxaa ka mid ah dhismayaal laga fulinayo saddexda biriish ee ugu waaweyn ee gobolkan Gabiley, waa Hulluuq, Arabsiyo iyo weliba Agamsaha, oo ay dhibaato weyn ku qabeen dadka waddadani isticmaala ama gaadiidka isticmaala waddadan oo aad u tiro badan. Dadka deegaankani kumay fikirayn marnaba inay dhismahani fulo sannadahan, inay arkaan dhismayaal ka socda biriishyada Hulluuq, Arabsiyo iyo Agamsaha, balse maanta way rumowday. Waxaynu eegaynaa dhismayaashan ka socda oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World.
Guuleed Said Cali.
Guuleed, waxaad ka warantaa iminka maanta waa tan biriishya, saddexii biriishba ay ka socdaan deegaanka. Waxtar intee leeg ba u keenaysaa waad malanaysaa?
Waxtar aad iyo aad u ballaaran ayay noo keenaysaa oo daad waqtiyada roobabka oo kale dadku halkan habeen iyo 24-ka saacadood halkaa aad baa loo dul taagnaa, laakiinse imika hasaan ku wadno aad waxaan u malayn in aad looga raysan doono.
Mashruuc intan leeg baa ka hirgeli marnaba islahayd Somaliland?
Mayana, marna ismanaan lahayn, taladana noguma jirin inay hore waqtiyadan ay ka hirgasho.
Anigoo ah Xuseen Siciid Maxmed, waxaa biriishkan halkan loo si fiican bana loogu samaynaya horta hawsha si fiican bay u qabteen, inkastoo ay ka dhigayaan dee biriish weligii jiraya yaa labada dooxa kalena biriishkoodu meel macaan iyagana meel fiican bay marinayaan. Raggana waa rag dee Ilaahay noo soo diray, yaa waa rag waxqabad la dee. Imikana biriishka waa si fiican bay hawsha u wadaan, magaaladana waxbay nooga qabanayaan, xataa waddooyin bay noogu samaynayaan dee la dhahdo. Marka dadka waa la soo dhaweystaa ee la iskama fogeeyo. Haddaynu isku fogeynay dee inaguma eeg inoo daran tahay, ya inaguma ku waxla, laakiin iyagoo imika waxay noogu yimaadeen inay wax weyn noo qabtaan ayay noogu yimaadeen. Markaa dee labadii kale leeyahay dee waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha nooga dhigo.
Marka dhibaatada dooxani ku hayn jiray bal ka warran degmada adaa joogi jiray.
Wuxuu ku hayn jiray dee baabuurta ayaa ku dhibaanin jirto, waqti dheer ku qaadan jirtay markuu soo rogmado, meel dheer buu ka soo rogmadaayo, wuxuu ka soo rogmadaayo lamaa qadowga ayuu ka soo rogmadaayo. Marka haddii la yidhahdo waxa ay ku qaadan jirta waqti dheeroo dee dad in badan dad buu qaaday xataa oo dee iyo baabuur buu qaaday. Marka imika maanta dee Ilahay baa farxadda noo soo dhaweeyey.
Halkan aynu ku sugannahay haddana waa Agamsaha, islamarkaasina uu ka socdo biriish weyn oo loo samaynayo dooxan Agamsaha oo dhibaato weyn ku hayey dadka deegaankan iyo weliba gaadiidka kala duwan ee halkan mara.
Waa dooxan Agamsaa. Dooxan Agamsaana dabadeeto intaanan biriishkan dee aan la xidhin, aan howlgalkiisa la gelin, dee gawaarida dhibaato badan ayuu ku hayey. Dhibaatadii badnayd ayuu ku hayeyna dee maanta horta taasoo waa la samaynayaa biriishkii, insha Allahna khayr bay noqoni, gawaadhiduna aad ayay uga raysan doonaan.
Waan gartay, waxtarka uu ku soo kordhin doono maxay kula tahay adiga?
Waxtarka uu kusoo kordhin doono doorta wax gaadhiidoo xidhmi doonaa ma jiri doono. Gawaadhiduna dee si nabdoon ayay u mari doonaan jidka haddii la haydhaa, oo wax dhibaataa ay u geysanayaan inaanay yeelanayn baan malanaya.
Waxa weeyaan dadka waxaa ka haysan jiray dooxan dhibaatooyin badan, gaadiid badan oo uu qaaday uu dad ku dhintay way jireen. Maanta hay'adda ka shaqaysay ee biriishkaa ka dhistay aad bay u mudan tahay, xukuumadduna way ku mahadsan tahay. Sidaa awgeed alxamdulilah baanu leenahay. Markaa in 82-kii wixii ka dambeeyey dooxa dhexdiisaa la mari jiray, maantana wataa biriishka Ilaahay u soo diray uu keenay. Yaa hay'adda dhisasa iyo xukuumaddaba waanu ugu mahadnaqanaa.
Magacaygu Cadnaan Siciid Nuur. Alla imiga dad waa la insha Allah imiga waa loo dhamaynaya. Dee imiga meeshan dee dhibaatooyin fara badan baan lagala kulmi jiray. Ya dee imigana yar baaba nooga hadhay.
Haddaba dooxan ayaa ka mid ah mashaariicda ka socda gobolka Gabiley. Mashruucan DP World ee ay ka waddo gudaha Somaliland ayaa ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee ka fula dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii ay jirtay, islamarkaasina ah mashruuca ugu weyn ee aan dowlad aqoonsi aan lahayn la siiyo, kuna yimiday heshiiskii ay la gashay dowladda Somaliland shirkaddaasi DP World wakhtigii Axmed Siilaanyo. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.